Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga Saxaaf maxaa isku tihiin? Ayaaniita, xarafka E maxaa laga wadaa?
Waxaa ka wada sheeg, haddii kalena ku sheegayo.
Wala baaliin, maxaa ku xiga? Walaashaa ku xigta. Malii nuur baad ii shidiin, dad wanaagsan oo qalbiga weheshadaatiin. Niyadda waa idinka dhowraa, qalbiga waa idinku hayaa, naxariis baa idin muujiyaa, niyad same iigu noolaada meel kasta dunida ku nooshiin. I love you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, maalin kale qurux badan. Maanta ama caawa waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena intaa u gudagelin ka hor, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Insha Allah ciidan ciideeda bashbashi, barwaaqo, caafimaad Ilaahay idin gaarsiiyo. So dad badan oo waxaa jira shalay ciid weyn, shalay dad ciid weyn jira oo malaynaya, I think so. Dad waxaa arkaya dhahaya maanta intay ciid u tahay ciid wanaagsan, I don't know, laakiin calaa kulli xaal ciid mubaarak, ciid wanaagsan intay shalay u ahayd iyo intay maanta u ahayd iyo intaana weli ciidinba. Dad badan oo waxaa jira weli aanan ciidin, ma fahantay? Laakiin ciidda way tahay, laakiin weli aanan ciidin oo shaqo iyo waxbarasho waxaa ku mashquulsanaa. Calaa kulli xaal ciid mubaarak dhammaantiin meel baa dunida ka joogtiin. Soo dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa farxadda ciida. Sidoo kale inta waxaa halkan qof walba oo faamiligiisa la ciidayo ka dhahaya aad iyo aad u nasiib badan tahay, maadaama aa familigaaga la ciidayso. Anaga haddeer waxaa waaye ma suuroon karna xilligaan, ma fahamtay? Suuro ma ka gaarnay. Oh my day, mar hore suuraha beri hore soo dhamaaday, beri hore, beri hore, sanado ka hore suuraha naga dhamaaday. Calaa kulli xaal, marka intaas laga soo gudbo, intaana videogeena u gudagelin weli, intaana videogeena u gudagelin, maantana intaasaa ku jira, ma fahamtay? Channelka subscribe noo saar si aa u gaarno half million subscribers, insha Allah. Waxaa ku socnaa wadadii aan ku gaarnay 500,000. So intaas marka laga soo gudbo, dad badan oo waxaa arkay su-aalihi soo weydiinaya, hadday naqaneen dhanka Instagramka iyo dhanka Snapchatka hadday ahaan lahaydba. So dhammaantiin waxaa jeclahay inaan su-aalihiin idinkaga jawaabo ama waxyaabaha aa rabtiin inaad ogaatiin. Wax walba ma aha, laakiin waxyaabaha qaar le waa, ma fahanteen? Waxyaabaha qaar aa rabtiin inaad ogaatiin inaa halkan ka ogaan kartiin. Wax walba haddii la dhaho waa fashil, ma fahanteen? Hadda waxaa u gudageli doonaa su-aalaheena, insha Allah. Qof walba waxaa rajeynaya inay su-aashiisa ugu jawaabi doono. Qofka ugu horeeya wuxuu dhahay: "Ayaaniita baayo, su-aal ma wato, laakiin waa ku salaamayaa." Thank you so much. Sidoo kaleeto anigana waa ku salaamayaa. Qofka xig wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum Ayaaniita, waa ku salaamay marka hore." Wacalaykum assalaam, waa kaa qaaday. Anigii dhammaan familigeega waxaa ku leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kaleeto ciid mubaarak adigii familkaaga waa idinka qaaday. Soo saarintii saari doona adigii ciidaada, adigii familigaaga waa idinka qaaday. Sidoo kaleeto anigana waxaa idin leeyahay ciid mubaarak meel walbaa dunida ka joogteen. Qofka xiga wuxuu dhahay: "Ayaaniita, waxaa ku weydiinayaa baayo, Malaysia rabaa inaa imaado, shaqo ma leedahay?" Su-aashaas horta in badan way ugu soo noqotay. Malaysia rabaa inaa imaado, haddaa imaado Malaysia ma ka shaqaysan karaa? Malaysia maxaa laga qabtaa? Wallahi Malaysia mo I don't know, laakiin shaqo malaha saafilayo. Soo dad badan oo shaqo la-aan way jiraan, dad shaqeeyana way jiraan. So but laakiin inta shaqo la-aanta badan, ma fahamtay? Okay, qofka xiga wuxuu dhahay: "Ayaaniita, su-aal waa ka dhan tahe sister, keep going." Sidoo kaleento thank you, aad iyo aad umahadsan tahay, my sister. Qofka xiga wuxuu dhahay: "Ayaaniita, waa ku salaamay, goormee imaaneysaa Somaliland?" Somaliland insha Allah waa imaanaa one day, ma fahantay? Thank you so much. Qofka kaleeto wuxuu dhahay: "Ayaaniita, waxaa kaasoo salaamayaa from Karan. So Ayaaniita, waxaa rabaa inaa ku weydiiyo su-aal. Su-aasheeda waxay tahay, markii Ramadaanka lagu jiray adna waxaa ka maqalnay in aad mar dhow guursan doonto, maxaa ka jiro?" Sacuudiyo ani guur iyo xilligan 2024 iyo guura, may, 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 ani shaqaha, laakiin may, way dhici kartaa, ma fahantay? Dad badan oo waxaa arkaya xantaa waxaa kasoo arkay Somali Star, balaa balaa waxaa kasoo wadwada, ma fahantay? Laakiin insha Allah adi wixii jira koley halkaa baa kala socon doontaan. Laakiin guur iyo hadeer no, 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 no. Ani waa yara gabar yara, ma fahantay? Gabar yariisa ahay, guur ma gaarin. Kamerada qofka yar wuu qoslooyaa. So okay, dad badan oo horta waxaa arkay dhanka Instagramka dee aan dhanka Snapchatka, meel walba, TikTok live hadaa gala hadda qof walba wuxuu isoo weydiinaya Najmiita, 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 Najmiita ah, Najmiita xaggee ka baxday? Najmiita intee? Najmiita waa la aroosay.
Laa ilaaha illa, suuqa iga xiran bele ku aroostay.
Wallahi every day weydiiya, Najmiita xaggee ka baxday? Adi Najmiita mis dagaashay? Najmiita intee ka baxday? Anina maalin boo guursatay saa ulaahi waa daar wax ay guursatay ma lahan. Waatanaa meeshaan soo fadhisaa, kaamirada qofka hay ayada waaye. Ma guursanin, way joogtaa. Social mediana waxay ku nacday makasaayay, ana xataa ma fahansan. Snap xataa in laga duuba diiday.
Sometimes dadka qaar waxay dhahaan Ayaaniita, dad badan oo waxaa jiro oo social media ka baxeen oo Malaysia jooga. Sababta social media ugu baxeen maxay tahay? Dadka kale haddii aa ogaadin, xataa aadan ogaadin sababta ay ugu baxeen, waxaa ogaan kartaa sababta Najmita ee YouTube-ka uga baxday. So Najmita YouTube-ka ma ka bixina umaleyna. Najmita weli YouTube-ka ugu jirtaa, sax?
Half and half. Jeex baa iga yaala.
Jeexaga yaala. Calaa kulli xaal, goorma kusoo laabane? Ani naftirkii waxaas ina ogaada iska rabaaya.
Insha Allah mar dhow.
Mar dhow.
Asxaabta dhammaanna waa salaamay.
Hay.
Halkaasaan iga salaam, cilaankeygaan na tusay.
Oh my days, maanta cilaan shidana ii saaran horta, maasha Allah. So ana horta cilaanka saa iskuma nihin, isku fiicnin, ma fahantay? Calaa kuli xaal, su-aalihina usoo laaban. Najmita hadalkeeda waa maqasheen. Maalin dambe Najmita da isoo weydiisan qayaara leedihin. Okay, Ayaaniita, shalay waa ciideen. So su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, adii Saxaaf maxaa isku tihiin? Maxaa kaa galay?
Qaac qab qalalax.
Ah, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Adi maxaa kaa shuqul jiro? Waa edab daran tahay. Okay, Ayaaniita, xarafka E maxaa laga wadaa? Qolo meeshaan way qusleysaa. Xarafka E maxaa laga wadaa? Xarafka E maalin walba nigu soo celcelina. Ani magaceyga makasaysin? Ani magaceyga maxaa ku bilaabay?
Magacaaga haas ku boojeen, su-aasha ka jawaab.
Su-aasha waaba ka jawaab waabe. Waxaa la xarafka E maxaa laga wadaa? Xarafka E, ani magaceyga horta ani magaceyga muxuu ku bilaabaa? Muxuu ku bilaabaa magaceyga?
Qofna magaciisa iskuma qoro.
Qofna magaciisa kuma qoro. Ani
Ee waxaa ka wada sheeg, haddii kalena ku sheegayo.
Maya, adduunka an waxaa ogtahay magaceygana un jecel. Adduunka anaa isku jecel horta. An nafteeda lambaro, an nafteeda saa u jeclaha. Hadee dadka qaar naftooda u jeclaan lahaayeena, adduunka horumaray ka gaari lahayn. Adi horumarkaa gaarta maxaa waa ii dhahay? No, horumarka lagu sheegayo maaha yaa YouTube inaa laga qayqayliyo. Waxa ani horumar uma aqaan. YouTube horumar uma kasaayo, ma fahamtay? YouTube waxa uu kasaa maalaa yacni, because of ani xataa maalaa yacni nolol maalaa yacni ku yacni nolol khiyaali, nolosha reality inaa kasoo tagay aa aaminsanay, inkastoo weli still aa kastoo saaya, ma fahamtay? Laakiin YouTube ani horumar uma aqaan. Horumar waxaa u aqaanaa waxyaabo kale oo fara badana jiro. Laakiin YouTube subscribe badan iyo followers badan, TikTok aa ka heshay 400, yes, dadaalkayga ku gaaray, laakiin horumar ma ahan YouTube. Horumar ma ahan, mustaqbalna ma ahan YouTube. Yacni waqti dhumis maalaa yacni. So waxaa qabata marka aweys YouTube-ka u fiirso. Inta badan dadka markay soo galaan, dadka caqliga leh wax yar markay ku jiraan, intaysan ku waalanin kaamirada, way ka baxaan. Imise qofood oo Malaysia joogta YouTube ka baxday? Imise qofood aad taqaanin social media ku jirto oo dad waaweyn oo magac leh oo magac ka sameeyay oo haddana ka baxay? Because of waqti yar waa, ma fahantay? Waqti yar waa waqtigaa kale inaad ka faa'iidaysato. Wixii wuxuu dhahay Ayaaniita eeda inta fahantay commentii kusoo qoray. Maxaa commenti ee caadiga nagu soo qoray? Naga daada bilaa caleyk. Wala baaliin. Maxaa ku xiga? Walaashaa ku xigta.
Aamiin.
Oh my God, wallahi bilahi talaa, dadka qaar waa xanuunsan yihiin horta, walaa waa xanuunsantihiin.
Khishka waa naysiiyey, inta fahmaysa fahanta.
Ilaahay idin caafiyo, ma fahanteen? Ilaahay idin caafiyo. Qofka kale wuxuu dhahay, Ayaaniita, waa kuma qofka safraayay oo aad bye bye dhihayseen? Wuxuu ahaa kalwalaashay Ifraax. Sanadka hore waa isla ciidnay, YouTube-kiisa ku sheeg. Sanadka hore halkaan isla ciidna, ma fahantay? Subaxda ciidda halkaan aan soo joogno waa isla ciidna, laakiin sanadkaan isla ciidna. Insha Allah sanadka dambe waxaan rajeynaya inaan isla ciidi doono. Okay, Ayaaniita qurxee, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Ayaaniita, waxaa ku weydiinayaa, ma noo sheegi kartaa xilligii ugu horeeyay ee qaangaartay, sanadkii ugu horeeyay ee qaangaartay? Maba qaangaarin be, yaaba ku dhaha way qaangaartay. Still ani ma qaangaarin, gabar yara ahay ani. Ani ma qaangaarin. Dadka waa qaangaar. Sanadkee qaangaartay? Sanadkee, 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 sanadkee? Ma qaangaarin, waa yarahay. Of course gabar yara ahay, ma fahanteen? Waqtiga wuxuu ii noqday xusuuso, dadkuna waxay ii noqdeen casharo. Taasina waa nolosheeda dhabta ah. Calaa kulli xaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum alif bilkhayr. Ciida ciideeda insha Allah bashbash, barwaaqo, caafimaad Ilaaha inuu gaarsiiyo dhammaanteena. So ciid mubaarak. Kule ciid 3 maalmood ay socon doontaa. Aniga shalay markii ciidda kasoo laabtay ilaa hadda waa hurdaaya, ma fahanta? Haddeeraa soo toosay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, sababtoo adaalka iga tan batay saddexda maalmood oo ku horeysa xataa YouTube soo duubeynin, waa iska mashquulsanaa. Meesha anayta dharaa raadin haddaa dhahda maalinba waxaa soo gaday wixina.
Ma qurux badnaanaya, ma fahanta? Calaa kulli xaal, anyways, waxaan leeyahay thank you so much. Geerida idin ilaahay, ma fahanteen? Waxaa tihiin nalii nuur baad ii shidiin, dad wanaagsan oo qalbiga weheshadaa tihiin. Niyadda waa idinka dhowraa, qalbiga waa idinku hayaa, naxariis baa idin muujiyaa, niyad same iigu noolaada meel kasta dunida ku nooshiin. I love you, bye bye.